Waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaali ka goy mayno, Soomaali baan nahay. Intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dara siyaasadeed, dad leh naga dhaadhiciyaan inay Puntland aan ku qaado, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul. Yacni ma taqaannaa haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerarhaan oo ku soo duusheen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa habeennimadii xalay waxaa ka dhacay deegaanka Awdal iyo Salal afduub aada u xoogan oo loo geysanayay darawallada gawaarida. Gawaari baa halkaa loo afduubtay, gaarina waa la gubay. Sida wararka aan ku heleyno, maanta magaalada Geerisa waxaa ka dhacay shir soo qabanqaabaysay Somaliland, kaasi oo la sheegay in dadkii ku mateli lahaa beelaha halkaas degan inaysan joogin oo odayaalka leh halkaasi in la keenay oo ay leeyihiin nabadda ayaan xirayna, balse labadii dhinac ee nabadda loo xirayo dhammaan weydiidaya arrintaa iyada. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa Buqudhankeer, dhankan SC iyo weliba Somaliland xiisad baa ka taagan habeenimada xalay ilaa ay maanta dagaalo aada xoogan ayaa ka dhacay, iyadoo la soo sheegay maxaabiis in lagu kala furtay halka iyada. Barnaamijka waxaa ugu welay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni oo ku soo dhaweynayaa. Marka hore, habeenimada xalay waad ogeed xilli dambe halkaan aan ka tegeynay, waxaana soo gaaray wararka ku saabsan in gaari la gubay, dadka shacabka xilligaas ay ku jireen meel makaaxi ah, kadibna iyaga loogu tegay rasaas ooda looga qaaday. Dadkii dhaawaca ahaa inta badan waxaa loo qaaday Jabuuti habeennimadii xalay. Kadibna waxaa dhacay afduubyo kala duwan oo aada u tiro badan oo gawaari la kala furtay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Shaacado meesha la yidhaahdo oo degmada Saylac iyo udhexeyso Lowyacado ayaa waxaa ka dhacay israsaaseyn, weliba gaariyaa la gubay. Gaariya gaaris waxaa la qabadsiiyey 7. Dadku miinay u maleeyeen, laakiin markii dambe waxay beesha Ciise ii sheegeen, dhalinyaro la soo xiriirtay, inay 7 la qabadsiiyey gaarigaas. Dhimashada gaarigaasi waxay ahayd laba qofood, dhaawacan wuxuu ahaa saddex qofood. Marka gaarigaas dhib badana ka dhashay, waxaana dhibaatadaas marka hore sameeyey beesha Gudubiirsay iyo ciidamo Somaliland la socdo. Kadib beesha Ciise ayagana laba gaari ayay weerareen oo ayagana markaasi ay jidka u galeen, dadna way ku dhaawaceen. Labadaas gaarina waxaa waaye waxaa la wareegay beesha Ciise. Ka dambe haddana gaari kale haddana beesha Gudubiirse oo ka soo baxay Borama haddana jidka loo galay. Markana waxaa la wareegay haddana qabsaday gaarigaasi beesha maxaa la yidhahdaa Gudubiirse ay qabsatay. Saddex Ciise ku dhaawaceen, labana waa nolol ku qabsadeen. Marka saddexdii dhaawaca gaariga la soo fakadeen sida la sheegay. Labadii maxaa la yidhahdaa ayagana markii gaarigii oo rasaasta qabsatay ay gaari ka degeen, ayagoo socdaa la qabtay labadaas. Marka labadaas gooniyaa loo hayaa. Marka waxaa almuhiim gaari oo Isaaq ay leeyihiin iyo gaari Gudubiirse ay leeyihiin, laba gaari Gudubiirse leeyihiin iyo laba gaari Ciise leeyihiin, shantaas gaariyaa xalay la dhacay. Dhimashada iyo dhaawacana toddoba qofood isku darkooda. Marka xaaladda meesha ka taagan waxay tahay, waxaa lagu soo aadiyey heshiiskii Geerisa oo Cabdulla Sandheere inta isugu keena odayaal iyo dad nabadoono ah oo kuwa saxda aan ahayn, oo hadda Borama dhalinyaro ka soo hadlaysa waxay yidhahdeen odayaasha saxda ma ah. Kuwa Ciise dhanka Israel ka soo hadla waxay yidhahdeen odayaasha saxda ma ah. Kuwa Ciisena ma joogaan, kuwii Godobiirsana ma joogaan. Meesha waxaa lagu leeyahay marka nabada laga raadinaya.
Ko.
Meesha nabad ma aha. Marka xalay dagaalkan iyo weerarkan waxaa lagu fashilinaya nabadda Geerisaa lagu fashilinaya, waana wax iska cad ah. Marka dadkii labada dhinac ka dhaawacmay ee qaarna Ciise u dhashay, qaarna Godobiirse u dhashay, labadaba Jabuuti aa loo qaaday. Waxyaabaha la yaabka le ka tahay waxa dadka ayagoo isla dhashay oo isla degan oo haddana meel aan kala jirin ee haddana isdagaalayaan.
Ko.
Dadkii waxaa lagu leeyahay labada dhinacba dhanka waxaa loo gudbiyey Jabuuti oo lagu daweynaya.
Jabuuti loo qaaday. Ko.
Marka dhibaatada halkaas ka jirta waxay tahay Cabdalla Sandheere mar walboo tago dagaala ka dhaca. Shalan kuu sheegaya.
Waa run, way dhacdaa.
Shala markaan duubayna muuqaalka waxaa ku dhaca Cabdalla Sandheere hadduu meesha tago dagaala dhacay. Waaba qorshihiisaba.
Sax.
Hadduu Abukhaliifa tago madaxweyne ku-xigeenkan waa sidoo kale. Meeshaas marka nabadeeda kama jirto. Maxaa la yidhahda meeshuu ka raadina Cabdalla Sandheere nabaddu waxay ka jirtaa ugaasyada iyo gandaha. Haddii la waayo oo la yidhahdo ugaasyada iyo gandaha waxay ka tirsan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, kama tirsana Somaliland, meesha nabad kama imaanayso. Sababtoo Ciise ha joogo Salal, ha joogo waxaa la yidhahda Ishaca, ha joogo meesha la yidhahdo Jabuuti, waa isku mid, waa isku xiraya, connection ka dhexeeya, waa dad walaale ah.
Hal maamul iyo hal 43aas gande iyo ugaaskooda u taliya, oo xataa Ismaaciil Cumar Geel ugaaskaas hoos taga, amarka ugaaska xidiidi kara male.
Okay, okay, aan dhahanaba ka soo qaad ogaaska halkaas ka soo jeeda hadda dowlad deegaanka halkiisa ku ekaada aan dhahno.
Haye.
Reer Sheekh Isaaq markii hadda dagaalku ku qabsaday meesha la yiraahdo, maxay ahayd magaceedii dowlad deegaan ka tirsaneyd ee la isku dirirayay,
Ha.
markii dagaalka ka dhacay
Ha, meeshii isku dagaaleen waagii Liyu Booliska Carabka, waa dhulkan maxaa la dhahaa Abubakar Axmed iyo meeshii Dacawole iyo Ha.
Arabka, haa haa, markii dagaal ka dhacay Dacaawale, markii dagaal ka dhacay Somaliland dhammaan way gurmutaan halkaas aaday.
Ha.
Maxay ka dooneen?
Dee qaraabana ma u aadeen.
Ko kuwa maxay ugu diideen marka?
Hadda fiiri, hadda fiiri, Godobiirsiso lama dagaalamin Ciise, kuwa dowladdeegaanka ka imaaday, hubkana dowladdeegaanka laga keenay, xaggaas ay ka tagaan.
Ha, xaggaasa la keenayba, dhaawac xaggaasa la keenayay.
Haye, fiiri marka, waxaan marka waa wax la isla ogyahay. Filinkan filin meel dheer micnaha jira ma aha. Dadkan waa isku degaan, xuduudkana ayagaa dego, labada dhinac waa isla degaan. Marka ugaasyada iyo ganda haddaan la aadin, nabadda beelahaas ma imaanayso.
Suurtagal ma.
Nimankan Isaaqna waxaa ku dhex lumaya dhibaatadan, ayagana waa saameyso. Hadda maanta gaadiidka la dhacay qayb kuwa Hargeysa ka soo baxaa ku jiro.
Way qayb ka yihiin.
Marka dhibaatadan see ku dhamaato, waxaa la rabaa in meel saxda la aado. Haddii kale beelaha waa isku dhamaanayaan. Ninkan hadda waxaa laga baqaya in lagu weeraro xataa Gerisa, sababto hoolaa la kireeyey, dadkaa lasu keenay, dadka lasu keenay hal nabadoon oo Godobiirsi ah ama hal nabadoon oo Ciise ah oo dadka la yaqaanaa kuma jiraan. Taas marka nabad kuma imaanayso. Waxaa is leeyahay dhibaatada way sii kordhi doontaa.
Dhankan Boqodhankeer idana xiisad baa ka jirtay habeennimadii xalay, weli dagaal xoogan baa dhacay ilaa maanta.
Buuqdharkeyn saddexdii maalin oo la soo dhaafay dagaala ka jiray. Xalay ha ugu darnaado, waxay sheegeen in Xamse Barre imaatikiisa magaalada Laascaanood inay Somaliland ay ku tahay nabar, weliba warqada ay u direen adduunka ayna ka dacwoonayaan in Xamse Barre uu ku soo xadgudbay Somaliland. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Marka weerar darhaad waxaa jira weerar lagu qaaday dhanka iyo ciidamada Somaliland, ayagoo isku dayay inay roondo sameeyaan, kadibna dagaal rogaal ciisa maalinta kala dhacay. Xalayna dagaal si fiican madaafiic lasugu garaacay ayaa dhacay, oo xataa waxaa la sheegay maxaabiis dhowr ah inay Waqooyi Bari gacanta ku dhigeen.
Sax.
Halkaas marka dhimashadii dhaawacna uu ka dhashay, laakiin tiro sax ah lama soo sheegin. Dagaalkii xiisadina weli way taagan tahay. Maantadan xataa xiisadda weli way taagan tahay.
Sax.
Dagaalka marka halkaas ka jiro waxaa u sababaa leeyahay Somaliland oo doonaysa inay Xamse Barre Laascaanood ugu tagto, sida ayagu ay leeyihiin.
Ko.
Xamse Barre waa inaan Laascaanood ku soo qabanaa leeyihiin.
Haye.
Xamse iyo Xasan iyo rag kaloo fara badan ba horey u tageen, wayna soo qaban waayeen.
Haye.
Maanta oo dowladdii halkan ay ku soo xoogeysatay oo maamulkii isdhex galeen, intay baxaan waxba kama qaban karaan, waa adag tahay.
Way adag tahay.
Midda kale, Xamse Barre meesha mashaariicdii wixii uu ka fulinayay iyo damaashaadkii habeenkii iska dukaamaysanayay, waxaasoo dhan ciil ku haya Somaliland. Weliba Puntlandna sidoo kaleeto waa, laakiin Puntland waxay kaga duwan tahay ficilkan ay Somaliland sameynaysa ma sameynayaan, oo ayagu ah ka caroodaana, laakiin afka ka tutuurayaan nimankaa.
Iyaga Afrika tutuurayaan.
Marka niman waxa waaye xaaladdu ay ku adag tahay. Dagaalkan Muqdharkeynna waxaa le wuxuu ku sii fidi karaa dhankan Qorlugud ilaa meesha la yidhaahdo Og. Dagaalku wuu sii weynaan karaa. Haddii Og dagaal ka bilowdana, waa taliska ugu weyn ee labada dhinac. Qoladana guumeysa ay talis weyn ku leeyihiin, kuwaana taliskooda waa Og. Haddii halkaas xabad ka bilaabatana waa la isla guuraya, baasha ma joogeyso. Marka maalmihii la soo dhaafana waxaa la Xamsa maxaabiis soo dayna, waxyaaba saasa warbaahinta la soo geliyey, laakiin de meesha maxaa maxaabiis la soo daa, meesha dagaalaba ka socdee, nimankaa weerar ah.
Kuwa hor la soo xiraanayaaba.
Marka xaalad kuwa hor laa la soo xaray, hadda shanaa la soo helay. Waqooyi Bari waxaa shan dheeraad ah ayay maxaabiis ku soo dari doontaa. Somaliland kolba kuwa Dhulbahantee la jooga aruursan doona. Cabdiqaadir Firdhi hore u sheegay inay iska qaar qayb iska xareystaan, maxaabiis ku badsadaan. Xaaladda marka Somaliland iyo Waqooyi Bari aad u adag tahay. Dhimashada iyo dhaawaca Boqodharkeen wuu sii kordhayaa. Tiro rasmiyana waa lanoo soo gudbi doonaa saacadaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad baa mahadsanta.